Waa sabi dhallaan ah oo haddana damiirkeedu nool yahay. Waxaa barbaariyey hooyo haysata diinta Katholiga iyo aabbo aan diinba haysan.
He said to me, "Why don't you go to church?"
Waxa uu igu yidhi, "Maxaad kiniisadda u tegi weyday? Kiniisadda ayaad u baahan tahay." Inta aan fiiriyey baan ku idhi, "Waan tegay kiniisadda, balse Allah ma joogin."
Daa'ima wallow dirkayaga hago dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo daadanoo hadee daadanoo hadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalahaanu halkan saaxiibka ku nahayow. Waa mar kale, maalin kale iyo barnaamijkeenii Siin Alla Sanqar Male. Barnaamijkan oo aynu alaaba ku soo qaadanno sheekooyinka ama qisooyinka dad uu qalbiyadooda qoyey Qur-aanku, isla markaasina ku soo hadeysmay oo diinta Islaamka soo galay. Anigu waa Ilhaan Laki, halkaad nagala socotaana waa Ilhaan Laki Media. Mar kale Ramadaan wanaagsan. Sheekadeennu maanta waxa ayna dulgeyn doontaa gobolka Chicago ee dalka Maraykanka. Magaceedu waa Kayrin Danielson. Waa hooyo dhashay shan caruura, waana sheekhad faafin jirtay diinta Kiristanka. Nolosheedu waxa ay ahayd mid fawdo iyo khalkhal miidhana oo khamriga iyo xumaantu wehel u tahay. Da ahaan 5 jirkeedii ama 6 jirkeedii bay dareentay in nolosheeda wax ka qaldan yihiin. Inta ay qolkeeda hoosta ka soo xidhato, sariirtana isku dultuurto, ayaa ay ooyi jirtay oo ay odhan jirtay, "Rabbi ow, noloshani waxbaa ka qaldanaya, caawi oo i tus jidka toosan." Waa sabi dhallaan ah oo haddana damiirkeedu nool yahay. Waxaa barbaariyey hooyo haysata diinta Katholiga iyo aabbo aan waxba rumaysnayn oo bilaadiina. Maalin maalmaha ka mid a ayaa iyadoo ardaydii la kalaaska ahayd ka hor hadlaysa ayaa wiil ardaydii ka mida ku yidhi, "Maxaad kiniisadda u tegi weyday?"
"Why don't you go to church? Like, you need church." And I looked at him and I said, "Yeah, I went to church. God's not there."
Inta aan fiiriyey baan ku idhi, "Waan tegay kiniisadda, balse Alle ma uun joogin." Waxa uu igu yidhi, "Waxaa laga yaabaa waxa aad tagtay kiniisad qaldan."
And my life changed that night.
Noloshaydii waxa ay isbeddeshay maalinkaas.
I began thinking maybe I
Waxa aan bilaabay inaan ku fikiro, waxaa laga yaabaa inaad tagtay kiniisad qaldan. Dhabtii waxa aan joogay boos aan ahayn booskaygii. Waxa ay bilowday inay raadiso kiniisado kala duwan iyo goobo kala jaada. Naftii dalambaabiga ahayd waxa ay la kulantay kiniisad adag oo aan laga ogolayn cabidda khamriga, sigaarka iyo daroogada midnaba, xitaa aan laga ogolayn in wiilashu gabdhaha xidhiidh haasaawe la wadaagaan. Hooyadeed ma ayn ku qancin in gabadheedu aysan qaadan Kaathooliyadda, balse ugu dambeyn waa ay ogolaatay in gabadheedu ay gasho jaamacadda barashada Kiristanka, maadaama aayaha dambe ay ka shaqayn doonto khayrka oo ay Rabbi u adeegi doonto. Iyada ayaana ka bixisay lacagta jaamacadda. Waxa ay gashay jaamacaddii ay ku baran lahayd sida dadka loo gaalaysiiyo. Waxa ay la kulantay wiilal dhalinyaro ah oo Suuriyaan ah. Wanaagooda ayay u quuri weyday in ay Muslim yihiin, waxaana ay tiri waa waajib inay Kiristaan ahaadaan. Waxa ay u bandhigtay inay aqriyaan kitaabka Baybalka. Mid ka mid ah baa ku yidhi, "Mar walba waxa aadna tiraahdaa Baybalka akhriya, ee haddii aan Qur-aanka kuu dhiibo ma samayn lahayd adigu?" Niyad umay hayn inay Qur-aanka akhriso, balse wiilkii ayaa ku yidhi, "Haddii aad iga qaadato Qur-aanka, anna Baybalka ayaan kaa qaadan." Aad bay arrintaas u farxad gelisay, oo waxaa guul u ah in wiilkaas Muslimka ah Baybalka ka qaato. Sidii baana yeeshay, oo iyana Qur-aankii qaadatay, wiilkiina Baybalkii siisay. Markii ay tagtay jaamacaddii ay faafinta Kiristanka ku baranaysay, ayuu dareen qabtay oo istiri, "Bal iska fiiri kitaabkan." Waxa ay markaas ahayd markii u horreysay ay Qur-aan akhrido.
SubhanAllah, the first time I read the Quran, I opened it, just opened it. It fell into sort of the third.
Waxaa u soo baxday Alcimraan. Waxa ay akhriday waxa ku saabsan Ciise. Waxa aan naftayda ku idhi, "Yaa Ilaahii, maan ogeyn in Ciise kitaabkan ku jiro, Maryam, Sakariya iyo dhammaan nabiyadii." Waxa aan akhriyey taariikhdooda iyo nasabkoodii. Sida uu sheekada Alle isugu xirayna aad bay u wanaagsanayd.
And how God has connected the story. Amazing.
Anfariir ayay ku noqotay arrintaas, oo cabsi awgeed bay kitaabkii ku tuurtay miiskii ay ku aqrinaysay. Haddana inta ay soo qaaday dib u akhriday ilaa ay ka soo gaadhay Maa'idda aayadda 83aad oo uu Alla kula hadlaya Kiristaanka.
That is
Marka ay maqlaan wixii lagu soo dejiyey rasuulka oo Qur-aanka ah, Indhahooda baad arki inay soo butaacayso ilmo xaqii ay garteen daraaddii.
A sheikh, my eyes had tears in them when I read that verse. Subhanallah.
Sheekhow, indhahaygu ay ilmeynayeen markii aan aayaddaas akhrinayay. Waxa ay dhahayaan, "Ilaahayow, waanu rumaynaynaa ee kuwa maqhraatiga ahna raaci."
A witness to this truth. And I knew I was a Muslim at that day.
Maalinkaas ayaan gartay inaan muslimad ahay. Qolkeeda ayay Qur'aankii la gashay. Waxa ay Rabbi weydiisatay, "Ilaahayow, hadduu kan yahay jidkaygii, ii fududee si aanu shaki iigu abuurmin." Sidii ay Alla u baryaysay unbay kitaabkii intay sariirteeda saartay sujuud la dhacday.
I didn't know what sujood was as a Christian.
Markii aan Kiristaanka ahaa, ma aan aqoonin waxa ay sujuuddu tahay. Waxaabaad mooddaa inay wax dabiici ahayd inaan sujuudo. Markaan sujuudsanaa, oohin baan la muquurtay. Xumadda jidhkayguna way sii kordhaysay, waanan gariirayay.
Scariest moment of my life.
Waxa ay ahayd daqiiqadii noloshayda ugu cabsida badnayd. Waxaan garanayay in daqiiqadaasi wax walba aasaas u ahayd.
Rested on that moment.
Markaas ayay garatay inay xaqii ku taagan tahay oo kan yahay hadalkii Rabbi. Sidaas ayaanay ku muslimtay. Inta ay dadka u tagta ayaa waxay u sheegi jirtay inay muslimtay. Waxa ay guursatay nin muslima, Qur'aanka ayayna hadda dadka bartaa. Haddii ay shalay Kiristanka faafinaysay, maanta Islaamka ayay Maraykanka ku dhex faafisaa. Xilliga ay islaamtay waxa ay ahayd 1984-tii ama 85-tii. Run ahaantii, diintan aynu haysanno ee macaanka badan, dad fara badan oo Allah subxaanahu watacaala u abuuray ayaa u ooman, aada ugu ooman, una baahan in la gaadhsiiyo. Dhammaanteen waxaynu nahay safiirada Islaamka. Qof walba oo inta aad awoodo ka faafi Islaamka, gaadhsiina dadka u baahan ee runtii aadka ugu haraadan diinta Islaamka. Run ahaantii, Kayriin markaad muuqaalkeeda oo dhammaystiran daawatid, waxa aad dareemeysaa inay baahi fara badan markaas u qabtay Islaamka, nolosheedoo dhanna totally uu bedelay, maasha Allah. Ilinta maaragta ay ilmoonayso iyo marka ay maaragtay sida emotional u noqonayso, macnaha ay yani u qiiroonayso marka ay maaragta ka sheekeynayso taariikhdeedii iyo siday kusoo islaamtay, runtii waa cajiib. Ilaahay ayaa qalbiga uu doono hadeeyo.
Because I knew that the Quran was the word of God, because nothing could change me if it wasn't actually God changing me.
Allahu akbar. Muuqaalkeennii maanta intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waa barnaamijkeennii Siin Alla Sanqadh Ma Leh oo walaashiin Ilhaan Laki idin leh. Fadlan muuqaalka like saara, intaas ayaan idinka codsanayaa. Haddii aad sii share garan kartiin, waa wanaagsan tahay. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada barnaamijkan ku taxan. Waxaa barnaamijkani soo saartay saaxiibaday qoraa macalima Dayax Axmed Iley. Aad bay u mahadsan tahay saaxiib, thank you. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ilhaan Laki Maxamuud Cabdiya. Waxaanan kasoo xiganay sheekada barnaamijkan Fahad Alkandari. Inta aynu xilligan xilligiisa kale muuqaalka xiga ku kulmi doono insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan.
Daa'ima wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.